Hay'adda CARE ayaa magaalada Caynabo ku qabatay tartan suugaaneed bulshada laga wacyigelinayay cidhibtirka tacadiyada loo geysto dadka u nugul ee qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana furitaankiisa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadashay sarkaal sare oo ka socotay hay'adda CARE, Suleekha Yunis Xasan, waxayna faahfaahin ka bixisay tartan suugaaneedkan hay'adda ku qabatay magaalada Caynaba ee gobolka Saraar.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Wasaaradda Warfaafinta iyo Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska, abwaaninta tartamaysa maanta, dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, farxad weyn ayay inoo tahay maanta inaynu halkan ku qabano bandhig suugaaneed ka hadlaya joojinta iyo ka hortegidda ku salaysan ama ku saabsansan tacadiyada ka dhanka aadanaha. Ujeedada aynu ka leenahay tartanka kani waxay tahay keliya in dhalinyaradu ay hormuud u noqdaan bulshada, ayna ka dhabeeyaan balantii ay inaga qaadeen ee ahayd inay noqon doonaan frontline stakeholder, inay noqdaan ama dadka ugu horeeya ee ka hadli doona ka hortaga jinsiga ku salaysan ama tacadiyada ku salaysan aadanaha, insha Allah. Marka hadalnu inoo dambeyn doonaa iyo tartan saaxiibtinimo leh. Waxaynu halkan insha Allahu tacaala ugu mahad celinaynaa ama aynu bogaadinaynaa guud ahaan howlwadeenadii soo qaban qaabiyey kuna dadaalay in uu tartankani maanta inoo qabsano, insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. War waa inoo dambeeya, insha Allah.
Isuduwayaasha wasaaradaha ciyaaraha, warfaafinta iyo shaqogelinta ayaa soo dhoweeyey tartankan oo ay sheegeen inuu dhiirigelin u yahay hal abuurada da'da yar ee gobolka Saraar.
Doonayna inay bal iska indheindheeyo balse u socdaan. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba. Marka intaa ka baxday, waxaa farxad loo ah inaan saaka oo gudoomiyaha gobolka Saraar uu inoo furo tartanka abwaaniinta dhalinyarada ah ee ku saabsan tacadiyada loo geysto aadamaha, weliba kuwa nugulka ah, haweenka, carruurta iyo dadka laga tirada badan yahay. Farxad gaar ay noo tahay gudoomiyaha nagala soo qaybgalo inoo furo, insha Allahna berri waxaan rajeynaa inaynu la dagaalano, inaynu bulshadeena ka wacyigelino mar kasta iyo meel kastaba. Waxaana la doonayo nugulka lagu sheegaya carruurta innagaa dhalay, aniga walaalaheen hablaha shigay.
Abwaaninta halkan fadhiga ee dhalinyaradana waxaa leeyahay, runtii maanta waxaa lagu tartamayaa maaha tartankii guud ee abwaaninta gobolka Saraar, balse waa tartan abwaaninta gobolka. Runtii wanka iyo tuuga iyo tiriga gobolka waxay ku soo bixi doonaan tartan weyn oo dhinaca badda suugaanta dhan lagu tartami doono, laakiin kani waa tartan gaara oo dhinaca la dagaalanka tacadiga iyo bal abwaaninta daayartaa gobolka Saraar sidii ay bulshada ay u jehayn lahaayeen, ugu wacyigelin lahaayeen sidii looga hortegi lahaa tacadiyada loo geysto dadka nugul oo noocyo badan ka u qaybsanaa, hadday tahay kufsiga, iskudayga kufsiga, jirdilka, haybsooca, takoorka iyo maxaa tole wax kasta oo maxaa tole soo hoosgelayaba tacadiga.
Iyo bini'aadanka labadaba marka la isku daro, wax badanna way ina bartay oo inaan aqoonin. Iminkana weli waa taasoo dabada inaga sii jirtaa. Marka horta muhiimadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad intaba waxaynu la mahadnaqaynaa oo leh mudnaantooda iyo dakeer iyo howlwadeenadooda firfircoon.
Badhasaabka gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa hay'adda CARE ku ammaanay tartankan ku saabsan wacyigelinta cidhibtirka tacadiyada loo geysto bulshada.
Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Ugu horreyn halka waxaan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay kulankan, ugu horeeyaan fidiyayaasha wasaaradda cayaaraha, wasaaradda shaqada iyo qoyska iyo arrimaha bulshada. Maanta waxaa la qabanaya waa tartan lagu cabirayo dhalinyarada gobolka Saraar si talentigooda gabaynimo ama fikirka ku jira dareenkooda inay ku cabiri karayaan gabay. Run ahaantii maanta halkan loogu qabanayo laba qaybooda, marka hore, marka dambena la suudiyin baynu doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu marka hadal iyo.
Hawl iyo cod iyo ficil iyo gacan intaba inaynu ka geysano waa muhiim.
Yaasiin Baaldahab, Saab TV, magaalada Caynabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.